Waktigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga maalinba meel kasoo qaday ahayd, waktigii lasoo gebagabay lahayaa la joogaa. Warkaas wuxuu u socdaa kow madaxweynaha, labana xukuumaddu u socdaa. Maalin Imaaraadan la joognay oo aad og tihiin waxa tabasho caalamka Islaamka maanta laga qabo oo aan lahayn ciidan uu noo tababarayaa, khayr uu nooga shaqaynayaa. Subaxdii ku xigtana Qadaran aan u duulaynay oo laba dalo ishaya ah. Maalin Masar ayaan joognay, maalin Turkiyaan joognay. Xataa reer galbeedka siyaabaha ay isu hayaan iyo ma aanan ka faa'iidaysanayn. Ani waxay ila tahay
Waqtigii waxaas lasoo afjari lahaa ayaa lagu jiraa adduunkii. Sida la sheegay, waqtigii xeerarka iyo kala dambeynta iyo multilateralismka waa soo dhammaaday. Yaa xoog badan, yaa itaal leh, yaa loo tabar sheegtaha soo hartay. Annaka waxaan u baahan nahay duud libaax inaan ku dangiigsano. Ma maqasheen hebel duud libaax uu ku dangiigaa? Duud libaax waa Sacuudiga, duud libaax waa Turkiga, duud libaax waa Masar, gobolkeena markii la joogo waa Jabuuti. Kuwaas inaan calaaqaad cad la yeelano.
Kuwa aan ishayno hadda fiiri, Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaan waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa,
waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay
dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay. Waktigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga maalinba meel kasoo qaday ahayd, waktigii lasoo gebagabay lahayaa la joogaa. Warkaas wuxuu u socdaa kow madaxweynaha, labana xukuumaddu u socdaa. Gagambasho ma lahan. Haddii tii hore lagu socdo oo maalinba mid lala soo qadeeyo, waa ka sii xumaanee. Dalal kale ayaa ku dhiiran doona inay Somaliland aqoonsadaan, inay dowlado kale aqoonsadaan. Taas horta waa fursadda koowaad.